They invested a year ago. I went there and I got them to invest $1 trillion in the United States.
Certainly seen some progress from the Iranian side in the last couple of days. Again, the president has made the decision to send Stephen Jared to hear the Iranians out. And so we'll see what they have to say this weekend.
Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaan maqli jiray cimrigaada hadduu raago geel dhalaya ku tusaa ayay dhihi jireen reer Xamarku. Maanta waxaan arkaynaa dowladdii Imaaraadka oo runtii aan ognahay dhaqankeeda iyo waxa ay ka waday gobolka, dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaan Africa, xataa Soomaaliyaba ay ku jirto. Maanta inay dowladdii Maraykanka ay weydiisanayso kaalmo dhaqaale ama financial back waxay dhahaan oo caymis ay weydiisanayso. Runtiina waxay noqotay mucjiso iyo layaab ayay noqotay. Xataa madaxweynihii Maraykanka oo soo hadlay wuxuu yidhi ma filayn in dowlad sida wealthy nation oo kale oo Imaaraadka ay financial support dalbanayso. Wuxuu kaloo sheegay in xilligii oo safarka ku marayay Bariga Dhexe beri dhexdaasi in balaayiin dollar ay ku maalgashadeen, muxuu ahay, Maraykanka. Saasoo kaleeto wuxuuna u ballan qaaday inay caawi doonaan oo ay taageero maaliyadeed siinayaan. Marka caawinaadan hadda Imaaraadka ay dalbanayso maxay tahay? Caawinaadda Imaaraadka ay dalbanayso waxay tahay, horta Imaaraadka waxay ku mataqaanaa dhaqaalo beeshay dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka, sababtoo ah waxaa dhowr jeer lagu soo tuuray diyaarado drones oo dhanka Iiraan ka yimid ayaa lagu soo weeraray. Ayadana waxay u hortagtay gantaallo runtii tiro badan oo halkii gantaal oo ku kacaya intaasoo mataqaanaa bilyan oo dollar. Marka ayay u hortegaysa. Marka taas waxay keentay inay dhaqaalihii Imaaraadka ay dhulka la gasho. Taasaana Imaaraad maanta ku qasbayso inay dhaqaale ka dalbato Maraykanka. Xaqiiqatan taasaa keenayso in maanta Imaaraadka ay Maraykanka dhaqaale ka dalbato. Sida waxa la sheegaya hadda oo macnaha sida warka u dhacayana waa saas, wax kale maahan. Laakiin dhanka kale Maraykanka wuxuu ogyahay haddii uusan kaalmo uusan siin Imaaraadka inay asiga dhibaato ku tahay. Waxayaan ku fahansiinaa, lacagta Imaaraadka ay ka rabto Maraykanka waxaa waaye lacag aysan la socon interest ama dulsaar uusan la socon, oo macnaheedu yahay waa adoo qof dhahay waxaan kaa rabaa $2 milyan oo isii, waqti hebelna labadaas milyan oo dollar aan kusoo celinaa, laakiin wax dulsaar ah ima saaran kartid oo macnaha faa'iido igama rabtid oo dheeraad ah oo lacagtaas ka dheeraada. Taasay la macno tahay. Maraykanka marka wuxuu ogyahay hadduusan lacagtan Imaaraadka uusan siinin iyo kaalmada ay dalbanayso in maadaama shidaalkeedii Imaaraadka la xanibay oo Iiraan ay xanibtay, marinka Hormusna inay ka dhoofsato loo diiday, waxay taasi ku keenaya marka hadduusan Maraykanka Imaaraadka caawin in Imaaraadka ay la macaamilaan ama shidaalkeedii ay ka iibsato, ay u iibsato China lacagta Shiinaha. Marka taas waxay ku tahay Maraykanka mataqaanaa dhabarjab iyo dib u dhac aad u weyn, maxaa yeelay qiimihii doolarka hoos u dhacayo. Marka fashil ay ku tahay Maraykanka. Marka nidaamka Maraykanka ee la yihahda petrodollar ayay dhibaato ku keenay. Taasaana hadda ku khasbaysa Trump inuu caawiyo Imaaraadka. Dhanka kaleento, wadahadaladii la filayay u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay in ay dib loogu noqdo. Maraykanka dhankiisa waxa ay soo saarayaan warbixino ay leeyihiin wafdigeenii ayaa maanta baxayo oo tegayo Bakistan si ay uga qayb galaan wadahadalladii u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka. Dhanka kale, Iiraan wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay waxaa u tegay Bakistan Islamabad wadahadallo aniga khaas ah oo dowladda Bakistan iyo Iiraan ka dhexeeyey iyo iskaashi dhanka regionka iyo arrimo regionka laga hadlayay. Marka waxay kusoo aadayeen Maraykanka dhankiisa wuxuu kusoo aadaa xilli wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo guud ahaanba micnaha wafdigii Iiraan ay ka baxayaan Maraykanka, sorry, ay ka baxayaan Bakistan ay ku noqonayaan Iiraan, ayaa wafdigii Maraykankana imaanayaan. Ayaan dhexaas waxaa jirtay in Iiraan ay tiri xabad joojinta ogol lahay, Maraykanka uu diidaya. Hadda waxay taagan tahay in Maraykanka ogolyahay xabad joojinta, micnaha wadahadalka aan dhehe, sorry. Ayaan hore waxaa jirtay xil in Maraykanka oo diidanay wadahadallada, laakiin Iiraan ay aqbashay. Hadda waxaa moodaa in Iiraan ay diidan tahay, Maraykanka aqbalsan yahay. Marka waxaa moodaa arrintu inay madaxa iyo majaha isaga xirantahay oo upside down ay tahay oo ay kala rogan tahay. Taasaa marka runtii dhibaato keenayso, maxaa yeelay taasi marka waxay ka dhalatay markii Trump oo extension ku sameeyey xabad joojintii oo micnaha labada isbuuc ee jarjarka ahayd oo dheereeyey.
Hadda marka maxaa la filan karaa? Possibility-ga ahayd wadahadalladan inay dhacaan oo ay miro dhalaan runtii fashil ay ku dhammaadeen sida muuqato. Waxaana la filan karaa colaad gobolka oo mar kaleento dib u qaraxdo ayaa la filan karaa. Tusaalaha haddaan ku siiyo ee muuqdo ee hadda aad wax ku fahmi karto waxaa waaye, waxaa soo baxaya digniino saacadihii u dambeeyey oo ay dowladaha Shiinaha iyo India ay u dirayaan muwaadiniintoodii ku sugan Iiraan, ay leeyihiin isaga soo baxa Iiraan. Waxaa moodaa inay xogo heleen oo maaragtay muxuu ahaay ku saabsan colaadaas inay mar kale dib u qarxi karto sida hadda muuqato. Marka digniin dhammaystiran u jeediyeen dadkoodii muwaadiniintoodii ku sugnay ama ku sugan xilligan aan idin hadlayo ku sugan Iiraan inay isaga baxaan, si deg deg u baxaan. Sababtuna wax kale maahan, waxa ay taasi ku tuseen marka maadaama aad ogtihiin weliba Shiinaha inay ahaayeen xulufo dhow ay la ahayd Iiraan. Taasi marka waxa ay muujinaya Iiraan inay Shiinaha inay heshay xog dhammaystiran oo ku saabsan dhanka amniga oo suurtagelinayso ama sheegayso in wadahadaladii ay burbureen oo dib loogu noqonayo colaadii oo howlgalladii iyo gantaaladii in la isku tuuro ay dib u bilaabanayso. Taasaana ku khasbata Shiinaha inay muwaadiniinteeda hadda u digaan, Indiyana ay soo labaysay oo aad ogtihiin dhanka Maraykanka inay jirto. Marka xaaladdu runtii farahay ka baxday sida hadda muuqato. Waxaa moodaa wadahadaladii iyo dadaaladii diblomaasiyadda socday inay sidaas ay ku burbureen oo ay xaalku oo hadda yahay barakamale u taagan yahay. Dhanka kale waxaa jirta, asxaabey, markab Iiraan ay leedahay, markabkii labaad ayay qabsadeen Maraykanka. Iiraanne sida hadda wakaaladaha wararka ay sheegayaan oo hadda Aljazeera u dambeysay ay soo bandhigtay, Iiraanna waxay taagan tahay inuu Maraykanka ka shalay doono haddii uusan joojin howlgallada iyo maaragtay maraakiibta oo beegsanayo oo Iiraan uusan sii deyn inuu cawaaqib kala kulmaayo ayay taasi muujinaya fariinta Iiraan ka soo baxaysa. Marka guud ahaan waxaa moodaa dadaaladii diblomaasiyadda inay fashilmeen, xaaladda Bariga Dhexe inay kasii darayso, in hadda muwaadiniintii shisheeye Iiraan joogtay ay ka baxayaan dhammaantood, digniino loo muujinayo ama loo diraayo. Iiraanna mar kale ay dib ugu noqonayso dagaaladii kala dhexeeyay Israa'iil iyo Maraykanka oo gantaaladii Bariga Dhexe sida ay ahayd hore la iskugu garaacayo. Imaaraadda ujeedin dhaqaale la'aana soo wajahday, maaragtay muxuu ahay oo wuxuu dalbanaa taageero. Maraykanka waxay taageer waxaan ku noqonaynaa wadahadaladii ayaan dib u dalaynaa. Iiraan waa ay diidan tahay. Marka waxaa hadlay wafdiga u hadlay Maraykanka. Xilligii hore waxaa loo qorsheeyey Maraykanka inay uga qayb galaan wadahadalada, mataqaanaa Steve Witkoff iyo Jared Kushner. Waxaad ogtihiin madaxweyne ku-xigeenkii hore Maraykanka, mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka xilligii hore, isbuucii inta labada xabad joojinta aan la samayn ka hor, JD Vance inuu isaga soo baxay oo uu ku noqdo Maraykanka. Marka guud ahaan diblomaasiyaddii iyo dadaaladii diblomaasiyadda ee socday ayaa waxay taagan yihiin fashil oo sidaas ayay ku dhammaadeen. Intaasaan kusoo gabaynaya aniga. Aad iyo aad ammaansantihiin. Rusheeg kusoo subscribe gareeya, kusoo xirma videoga, meel dheer gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Intaa muuqaalkan muuqaalka wuxuu isku arki doona, waxaan idin rajeynayaa qaari caafimaad. Bye bye.